Waxaan doonaya inaan hadalku iga gaabanin oo waa kan le laba miridh baan waxaan isleeyahay inta salaanta ku darso. Waxaan odhan lahaa shirka saacad ku dar, halkay saacad innaga inaga dhimantay saacad ha lagu daro Xuseenow shirka. Shirkani waa shir nabadgelyo, in si wacan laysu wacyigeliyo oo si wacan loo wada hadlaabaa fiican. Halkan madaxweyne adaan kuugu horraysiinayaaye waxaad ka qabatay shir nabadgelyo. Shirkaa nabadgelyo aad qabatay, hadiyo gooraale madaxweynuhu laba go'aan buu leeyahay: inuu ama xabad wax ku xallilo iyo duulimaad iyo dagaal, ama uu wanaag iyo soo dhoweyn wax ku xallilo. Waxaa kaa muuqata inaad wanaag iyo kalgacal fidisay oo aad doonaysa inaad wax ku xallisho. Ilaahay ha kula qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay kula qabtaa. Waxaan leeyahay dalkan horta waa lagu soo duulay. Waxaa laga yaabaa hadalkii halkan lagaga hadlayay mid ka yaro gedisan inaan anigu ku hadlo. Waa lagu soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaaddeenna jecel oo kala fogaanteenna jecel oo reeraheenna kala qodaya oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay. Qaybo inaga midana way haystaan. Waxaan halka kan mahad gaara oo qoto dheer uga soo jeedinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, salaadiinta Cartaniya ka mid yihiin iyo salaadiinta kale la socotay Suldaan Xuseeniya ka mid yihiin. Waxay gaadheen go'aan. Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya waddo, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadhiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen, waxaa ku jira inay Harti jebiyeen, waxaa ku jira inay Soomaali jebiyeen. Waxaanu leenahay, waan anigu leeyahay, suldaan iyo salaadiin iyo odayaal, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uga dhaga adeegteen arrintaa iyada ah ee eheladii aa ishaydeen ugu soo dhiirateen ee aad noogu timaadeen. Yaan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqaya. Isaaqna hal baan leeyahay. War Isaaqow, dalkan waa laynala leeyahay, waase layna qodayaa. Ugaaska iyo reerkiisa waa la qodayaa, Siciid Cabdisalaan iyo reerkiisana waa la qodayaa, Dhulbahantana waa ku tegi. Haddaynaan qalbiga ballaadhin, haddaynaan ummadda waxaynu isu nahay muujinin, haddaynaan madaxweynahayna hor fadhiyaa waxa uu dadaal doonayo inuu qabto aynaan isku garab taagin, wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Marti waxaan idinka ahay reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, laf walba lafta lagu xigaa lagu kabaayee Muse Ismaaciilow, waxa marti laydinka yahay eheladiinaa inoo timi sidii aa walaaltinimadeeda iyo kalgacalkeeda iyo ehelnimadeeda aa u muujin lahaydeen baa laydinka doonaya.